Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radia allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: maa xaqu imri'in, ruux xaqii ma aha, muslimin oo muslima oo lahu isaga shay-un shay uu sugnaaday, yuusii uu dardaarmi kara fiihi fiigiisa, yabiitu inuu baryo ma aha, leylatayni laba habeen inuu baryo ma aha. Ruux xoolo uu dardaarmo gacanta ku hayaa inuu laba habeen baryaba ma aha, ilaa wal xaal inuu baryo mooye, wa wasiyatuhu wasiyadiisiina maktuubatun ay tahay tu la qoray cindahu agtiisa. Sidaadaba inaad adigoo xoolo leh oo inaad shay aad dardaarmi kara leh, shaygaasoo ama lagugu leeyahay ama adu aad leedahay ama haddaad doonto tadawuca, inaad laba habeen baridaba maaha. Hadda waa fiyowda iyo ogow, waaba fiyowda, maba bogtidba. Laba habeen inaad barida maaha ilaa inaad wasiyadaadu kugu aqoran tahay oo agtaada taalla mooye. Laba habeen inaad barida maaha, saddex hadda ma ahaba. Habeenka horeba dardaaranka qor, habeenka horeba qor. Maa xaqu imri'in baa.